Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka loolankii ugu adka oo ka taagan doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban iyo Farmaajo oo la ogaaday inuu wato shakhsiyaad cusub oo raba inuu ka dhigo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Warbixino ku saabsan loolanka doorashada iyo cidda naqanaysa guddiga doorashooyinka iyo xogo qaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Saciid Deni oo u gaaray magaalada Kismaayo inuu ku dhawaaqo ololihiisa doorashada iyo kulamo xalay uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland, maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo qorshaha dhabta ah ee halkaas u gaaray ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaa kaloo qeybka dadka reer Gedo oo cod dheer ku diiday damaca Puntland ee qorshaha wasiir Dhamacade oo Garbaharey, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo qeybka xubnaha wasiirada ah ee dowladda u dirtay halkaasi. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kulamo xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa qeybka iyo xogayaha golaha guurtida Somaliland oo iscasilaadiisa gudbiyey Somaliland oo ayna xaalado qalalaasaa laga soo sheegay iyo wararkii ugu dambeeyey ee Ethiopian waan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe ino dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Loolan adag ayaa ka taagan saaxiib yaal cidda noqonaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban xilli ay soo baxayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay wadato shaqsi cusub kaasoo la doonayo inay ka dhigto gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka ayaa 30kii bishan tababar loogu furay magaalada Muqdisho kadib markii la kala saaray xubnaha guddigaasi. Guddiga ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee doorashada dadban 2021 ee heer federaal, wuxuuna ka koobaya 25 xubnood ayaa hadda la hadlayaa cidda guddoomiye u noqon doonta kadib markii meeshuu ka baxay qaar ka mid ah xubnihii hore kadib isku shaandheyn la sameeyey. Xogtan Helil ayaa sheegaysa in mar kale uu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Maxamed Ciro, balse loolan adag uu kala kulmayo xubno cusub oo kusoo biiray guddiga, kuwaasoo ina damca kaga jira garaan shaqsi lagu magacaabo Maxamed Muuse Maxamed oo la sheegay inay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa muhiim weyn u ah Soomaaliya, gaaraan madaxtooyada si weyn ay u daneyneysaa, waxaana si weyn arrintaas u daneynaya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, la sheegay inuu doonayo saameyn weyn uu ku dhex yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka. Musharaxa sida weyn Farmaajo u doonaya ayaa la sheegay inuu yahay musharax cusub laguna magacaabo Maxamed Muuse Maxamuud, kaas inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Musharaxa ay sida hoos ahaan u wato Farmaajo oo uu doonayo in la doorto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ah Maxamed Muuse Maxamuud, waxaana sidoo kale la yaab noqotay in xafiiska ra-iisul wasaaraha xitaa shaqsigaas ay wataan ay taageersan yihiin. Warar ayaa sheegay in musharaxan markii hore soo diyaarsatay madaxtooyada Soomaaliya, balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka shakiyey musharaxii hore, laakiin midkan cusub hadda uu wato. Madaxtooyada ayaa horey u taageersaneeday guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro, waxaase la sheegay in madaxtooyada u aqoonsatay inay nin dhexdhexaada oo muujiyay dhexdhexaadnimo, taasoo lumisay kalsoonidii Farmaajo ku qabay ninkan. Waxaana la sheegay in madaxda ay isku khilaafeen oo markaasi kadib go-aan lagu gaaray in shaqsi cusub lasoo saara. Doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ayaa dhici doonta maalinta Axadda ilaa maalinta Isniinta. Loolanka hogaaminta guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo qaar kamid dowlad goboleedyada gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland ay doonayeen inay helaan guddoomiyaha ama ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa marar badan isku dayay inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada. Sida muuqatase waxaa lasoo warinaya in Farmaajo uu mar walba xaggiisa yahay Roble. Roble ayaa ku dhiiran waayay in guddiga doorashooyinka Somaliland uu ka saaro xubno la cadeeyey inay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda uu wato Farmaajo, taasoo ilaa hadda cadeyntoodu ay muuqato, laakiin la sheegay in ra-iisul wasaare Roble arrintaas uu ku dhiiran waayey. Ku dhiirashada ra-iisul wasaaraha arrintan ayaa la sheegay in sabab u noqonaysa saaxiibtinimada Farmaajo kala dhexaysa oo mid aada u sareysa iyo Farmaajo oo la sheegay inay ku ballameen in asaga uu soo dhiso si mar kale asna uu usoo dhiso.
Dhinaca kalena, warar la yaab leh ayaan ka helaynaa xaaladda magaalada Kismaayo, halkaasoo kulamo xalay ay ku qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Intiinii shalay waa intiinii xalay daabatay wararkiina, waxaa magaaladaasi gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ujeedka ugu weyn ee Dani u gaaray ayaa lagu qeexay inay tahay in ololihiisa doorashada uu bilaabay, isagu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada, uuna rabo in codad badan uu ka helo gobolada dalka. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa socdaalkiisa uu ku tagay magaalada Kismaayo la sheegay inay tahay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo in sidoo kale Jubbaland uu ka helo codadka ugu badan. Saciid Deni ayaa garoonka Kismaayo kusoo dhaweeyey Axmed Madoobe iyo weliba xubno kamid ah wasiirada maamulkaasi. Safarka madaxweyne Deni ayaa la sheegay in maalmuhu uu qaadan doono ilaa 4 maalin uu ku sugnaan doono, isagoo la kulmi doono odayaasha dhaqanka, qabaa'ilada iyo sidoo kale xubnaha wasiirada maamulkaasi iyo xildhibaanada. Waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn ee Dani ay tahay in dhinacyadaas dhanba uu kala hadlo sida isaga u taageeri lahaayeen maal, cod, taageero iyo dhinac walba, iyo in sidoo kale xildhibaanada lasoo saaray ay noqdaan kuwo si weyn isaga u taageera, maadaama uu yahay musharax u taagan qabashada xilka. Warar ayaa sheegaya in Saciid Cabdilaahi Deni in markuu safaradu soo gabagabeeyo oo ku noqdo kadib magaalada Garowe uu ku dhawaaqi doono qorshihiisa musharaxnimada ama uu shaacin doono xilka inuu u tartamayo xilka madaxweynaha. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in inta uu Kismaayo joogo, markuu soo idlaado safarkaasi, uu u duuli doono magaalada Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed, halkaasoo la sheegay in ololihiisa ku xoojin doono doorashada. Baydhabo waxaa tala kuraasta ugu badan ee xildhibaanada baarlamaanka, 77 kursi ayaana taala marka la isku daro golaha shacabka iyo kan aqalka sare, taas oo lasoo sheegay in Saciid Deni qudhiisa uu si weyn u daneynayo. Dhinaca kalese, dadka reer Gedo ayaa cod dheer ku diiday damaca Puntland iyo qorshaha Dhamacadde uu ka leeyahay Garbaharey. Dhowaan waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble guddi u xilsaaray oo dib u heshiisiin ama dhexdhexaadina maamulka gobolka Gedo iyo weliba in Axmed Madoobe iyo maamulka Gedo la dhexdhexaadiyo, maadaama doorasho lagu qabanayo magaalada Garbaharey. Dib u heshiisiintan waxa ay sahlaysaa in la heshiisiyey dhammaanba dhinacyada si halkaasi doorasho lagu qabto. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacade. Waxaana lasoo warinaya in dadka reer Punt waa dadka reer Garowe, waa dadka reer Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ay diideen Dhamacade inuu soo gaaro halkaas, ayagoo dalbadeen in guud ahaanba liiska laga saaro Dhamacade, maadaama ay sheegeen inuusan dhexdhexaad ahayn. Laakiin xubnaha Garbaharey iyo weliba guud ahaan gobolka Gedo ayaa taageeray wasiirada kale arrimaha gudaha ee ka socda maamulada Baydhabo, Jowhar iyo weliba Dhuusamareeb. Dadka reer Gedo ayaa muddo dheer wuxuu khilaaf xoogan kala dhexeeyay maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxayna u arkayeen magacaabista Dhamacade mid lagu wiiqayo dadaalada dib u heshiisiinta si ay doorasho kaga dhacda magaalada Garbaharey, ayagoo sheegay Dhamacade uu ka socdo Saciid Cabdilaahi Deni uuna ku shaqeeyay aragtidiisa, sidaa darteedna uusan wax miro dhala ka keeni karin arrintan, ayagoo sidoo kale ku eedeeyay inuu la jiro Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa qofkii uga hadalka badnaa ama si weyn kaga hadlayay wararka joogtada ah ee xaaladda gobolkaasi Gedo, maadaama halkaasi maamulka Jubbaland uu ka taliyay, laakiin dowladdu ay ka gacan maroojisay. Dani iyo weliba Jubbaland ayaa la sheegay inay ka dhexeyso saaxiibtinimo dhow, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dhexeysa saaxiibtinimo, taasoo sahlaysa in xaaladda gobolkaasi Gedo ay noqoto mid aada u adag. Laakiin waxaa barbar istaag u muujinaya xubnaha kale maamul goboleedyada oo ayna ka muuqanaya. Kulamo ay yeesheen magaalooyin kala duwan ee gobolkaasi Gedo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xubnaha la magacaabay, laakiin dhammaantood ayaa ka sinaa ama diiday Dhamacade. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan waxgaradka reer Gedo ayaa isku raacsan inaan la aqbali karin in guddiga ah uu kasoo dhex muuqdo Maxamed Cabdiraxmaan Warsame Dhamacade, waxayna ujeedku ku sheegay in Dhamacade uu yahay shaqsi aan dhexdhexaad noqon karin oo dhinac u janjara. Qodobka koowaad waxay ku qeexeen in doorashada xildhibaanada gobolka Gedo ay taale 16 kursi uu doonayo in dhinacyo badan ay kasoo muuqdaan, garan xubnaha mucaaradka, waxaana odayaashu ay dalbadeen in dib loogu noqdo Dhamacade. Warkeena kale ayaan eegaynaa ee gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxaa la sheegayaa inuu gudbiyay iscasilaadiisa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Ayaa golaha guurtida u gudbiyey warqadda iscasilaada, isagoo uu ku wargeliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Sida uu ogaaday janaalkan, iscasilaada gudoomiye Saleymaan ayaa waxaa dhinaciisa aqbalay madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana kursigaas si buuxda ula wareegi doonaa inta shaqada laga gaarayo doorashada gudoomiyaha cusub wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilkaasi sii hayn doona ilaa inta laga soo dooranayo golaha guurtida cusub, xilli dhowaan deegaanada Somaliland ay ka dhacday doorashada golayaasha deegaanka iyo tan wakiilada. Gudoomiyaha golaha waa gudoomiye Suleymaan ayaa waxay iscasilaadiisa imaaneysaa xilli mudanayaasha golaha ay baneeyeen kuraasta ugu badan ay ku fadhiyeen, taasoo sababtay in ay qaarkood iscasilaan oo isna iscasilaadiisa u gudbiyo. Si kastaba, waxaa la filayaa in maalinta Sabtida uu gudoomiyaha uu ka hadlo warqadda iscasilaada uu gudbiyey ee uu madaxweynuhu aqbalay iyo sababta uu isku casilay. Agaag saaxiib yaal, qeybaha dambe wararkeena soo gaarnay ee Mustafa Cagjar, madaxweynaha Somaliland waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lasoo wariyay in cabsi dhanka kooxda TPLF ay soo wajahda, isagoo ka baqaya in kooxdaasi weeraro xoogan ay ka fuliyaan deegaanada Soomaalida ah, isagoo sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee taageersan kooxdaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayuu ka hadlay soo labakacleynta kooxda TPLF ee dhowaan la wareegtay magaalooyin muhiima oo Makalla ay kamid tahay. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweyne Mustaf waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in la taageero kooxdan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cagjar ayaa sheegay in maamulkooda tallaabo adag ka qaadi doono shakhsiyaadka taageero u noqda kooxda TPLF oo dib ula wareegtay talada dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dhammaanba la adkeeyey ammaanka magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida si looga hortago in ay dhacaan falal amni darro oo ka dhaca gobolka. Marna uma dulqaadan doono shakhsiyaadka gacanta siinaya kooxdan ka dagaalanta Itoobiya. Dad badan ayay laayeen, arrimo bini-aadinimo ayaana lagu soo eedeeyay, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed laga doonayo inay xusuusnaadaan xasuuqii ka dhacay dowlad deegaanka oo ay kooxdana TPLF ay geysatay. TPLF ayaa hadda u muuqata mid soo laba kaclaysay. Waagaag saaxiibayaal, wararkeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.